Aan dib u dhigto xagga ii dhig. Reerkii Daarood ahaa xildhibaanadoodii qaabka loo isticmaalay ee loo abiyuusay ee sida gondobka loogu isticmaalay ayaan sirta idin siinaya. Waxaad og tihiin wasiirka arrimaha dibadda oo Daarood ahaa iyo wasiirkii haddii Alla ku roo yahay oo Daarood waliba Majeerteenka ahaa iyo wasiirkii amniga oo Daarood ahaa oo Mareexaan ahaa, labadaba in Xasan kor u hayo oo aysan wax wasaaradahaasi wasiirra lahayn. Waa ogtii sooma? Mareexaan iyo Majeerteen labaduba inay bilaa bahalka yihiin, soo la socotaan? Inay bilaa wasiirra yihiin. Ha, waa la socotaan, waa la socotaan. Intaa waa ogtii marmaynaya. Xildhibaanadii Majeerteen iyo kuwii nimanka la yidhaahdo Mareexaan intaba waxaa lagu adeegsanaya oo kulligood loogu sheekeeyey wasiir. Hadda waa nin kasta shaksi shaksi waxaa lagu yidhi wasiirka reerka adaan kaa dhigaya, adigana maxaa lagaa rabaa? Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dastuurkan googorada islaantayda aad socodsiisid. Islaantayda googorad dastuurka u eg waa inaad u tushaa oo meesha dhex fadhiisataa. Xildhibaanadaas 16 meelah iyo kuwaan Majeerteen ma 15 ba mise waa 16 kale ma aqaan. 30 iyo 30, 16 iyo 16, 32 sooma. Adigu 16 iyo 15 wax noocaas. War 30 xildhibaan oo Majeerteen iyo Mareexaana waxaa lagu adeegsanayaa oo kulli gacmuhuusa wada yihiin ku wada hayaan labada wasiir ee midna Majeerteenka yahay, midna Mareexaanka yahay. Labadaa wasiir idinkaa helaya baa lagu yiri. Been haddaan iska dhaafo, Mareexaankana waxaa ka saadhaa nin la yidhahdo Colonajis oo mabda lo halkaa taagan. Majeerteenkana labiya maaqaan ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa gabadhii miskiinta ahayd oo budka wadatay oo Marwe ahayd iyo wanaadu qof iyo labo iyo xildhibaankii Cali Salebaan oo asna meesha ka qaylinayo, ninka oo hadda dhaawac ah oo Buraale oo dhaawac oo hadda maanta la qaaday laii sheegayay. Labadaas iyo maaqaan wax la mid ah unbaa qaylinaya. Wixii kale Ilahay baan ku dhaartay, wasiir bay wada raadinayeen. Wasiirka ifan markii lagu adeegto isma ogaa iyagu kul. Hadda kor waxa dhacday, waa maahmaahaya. Waxaa dhacday nin baa afar naagood qabay. Maamahaya iga gaarsiiye Sanyaro iyo kii cagaha dheeraayo dhaawacma iyo ilmaa iga gaarsiiye Cali Xoosh iyo walaad waxoo iga gaarsiiye kuwii Mareexaan kuma jirtaan ba iga gaarsiiye iyo kuwa Dhulbahanto lagu yiri wasiirka joogo tiknolojiyadda baa xilka ka qaadaya, Tima Cadda iyo kamid yihiin, iga gaarsiiye ayagana iyo Qowdhan iyo Bidhaan iyo iga gaarsiiye. Been idiin sheegmay. Hadda korba waxaa dhacday nin baa afar naagood qabay. Maamahaydaa gaarsiiye. Ninkaas naagii waxay ka dayn waayeen: yaa jecesha afartayda, yaa jecesha afartayda, yaa jecesha masayr. Maalin dambe u yeeray, kaalay. Wuxuu yidhi sii jeesta. Waa sii jeesteen. Wuxuu yidhi midaan dhab mid kastoy muud galbi isma aanu arag, midii aan dhabar ka taabto baan jecela waaye. Waa sii jeesteen. Afartiiba hal mar wada taabtay, afartiiba dhacdhac waa taabtay. Mid kasta waxay tiri aduu ku jecel yahay, tagala ka qabso. Afartoodii waa kala dhaqaaqeen. Hadda nimankaas dhan Ilaahay baan waa kaa. Bal kaartada loo isticmaalay fiir, waa wax iska makshuufa. Bal Sanyaraha intaa siyaasadda ku jiray, bal Qawdhe, bal Bidhaan, bal haddii Alla ku roon yahay, bal kan cagaha dheer oo dhaawaca kaba ka hadli mayo, miskiinkaaga kaasina cas baa u lahaay ka hadli mayo. Bal waxa halkaa noo joogay xildhibaano, bal ninka la yihahdo muxuu ahaa, Cali Gaab. Kulli Xasan waa wasiir baan ka dhigay. Wasiirku intee u qaybsamaa markuu idi isticmaalo sidii godobka idi dhigo? Wasiirku intee qof u qaybsamaa? Marka 32 Mareexaan iyo isugu jira Mareex iyo Majeerteen, laba wasiir ma qaadi karaa? Maya. Laakiin intaas weeye inta lagu isticmaalo. Waa islaamihii la yidhi midii aan jeclahay ha sii jeesto, dhabarka ka taabanayaa. Su-aasha is weydiinayseen waxaan umaya inaan kaga jawaabay oo qaabka loo isticmaalayo xildhibaanadayadii waa intaas wey oo keliya. Ka roga laba saar.
Kuwii halkan Dhulbahanta matalayay oo Bidhaan ka mid yahay oo Timacadda ka mid yahay oo Qowna ka mid yahayna, hadda war waa ogtihiino, maalina waxaa lagu yidhahdaa Khaatumo waa ku darnay, guddi baan ku darnay, maalin waa ka saarnay. Wuxuu ka dhigtay game buu ka dhigtay game. Ayagu marka kuwaani ayaga khalad caadi laguma samaynay. Waa danley, waa dad caloos shaqaystayaal, xoogaa lacaga oo biilana waa la siiyaa Timacadda iyo ninka baalki iyo waxaa usi dheer wasiirkan maxaa tiknolojiyadda miyuu ahaa, wasiirkii Facebooka iyo Twitterka iyo Snapchatka iyo la yidhi waa xukumaana. Waxaa la yidhi mid kasta waa idinku bedelaya. Intaa waxaa sii dheer, Khaatumana waxaa la yidhi waxaa ka dhigataa waxaa idinku 2,300 ku qaataan. Maaweelo maaweelo, maalin waa la geliyey guddiga, maalin waa laga saaray. Game baan la ka dhigtay, game baan la ku ciyaar. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa ee iga qabo. Qodobka labaad dul istaagay waxaa waye saaxiibkii Caliyare Cali. Caliyare Cali waxaan arkayay Sheekh Cali Wajiis baa hadlay, wuxuu leeyahay dowladda hala taageero. Saaxiibka Caliyare Cali waa soo booday, qormadaa ku qoslay. Waxay ahayd Caliyaro waxaan arkay is oohinaya, armaanta Sheekh Cali Wajiis miyaa la caayay? Shiikhii intaa noo soo jihaaday, shiikhii intaasoo noo qabtay, shiikhii shantii sano Farmaajo nala socday, madaaradna maanta caayaya. Abaal mala reerkan. Yaab iyo ama kaag. Anigii waa orday, miidiyihii baan isha soo mariyey. Intii Daarood wax u falanqayn jidhay baan fiirshay, intii Hawiye wax u falanqayn jidhay baan fiirshay, intii Dir wax u falanqayn jidhay baan fiirshay, intii Adyaala ku rooyay habaarqab oo dhan baan soo fiirshay. Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis, cid ku dhegama ma arag, cid ku dhegan ama ka hadlaysaba ma arag. Ha Cali Yare Cali oo kaarta faqiireed, kaarta faqiireed baa la yihahdaa, duruufka ganacsi, kaarta yar oo kaarta faqiireed ah kana sii ah kaarta shacab buu soo riixdo. Maxay tahay inuu hadda laba ciwaan samaysto? Laba ciwaan waa leeyahay. Caliyare Cali meesha ah, Caliyare Cali Aldaarood uu hore kaga qoro, hoosna uu kaga qoro midka kalena uu ku qoro Caliyare Cali Alhawiye. Kana uu ka soo caayo Daaroodka, kana uu ka caayo, kana Daarood ka difaaco, Hawiyahana ka caayo. Intaasaa u dhiman. Intiibuu hadda dhaqaaqay, kaartaas u dhawaaqay. Bal ninka oohinta ka dhacaysa Cali Wajiis, qoraal lagu ooyayo weligay, qoraal lagu ooyayo qoraalka Caliyare ka hor ma arag qoraal oohin caadiya. Cali Yare, ar saaxib Cali Yare, waxaan kaarta maaha. Baasha dhal u geli, bahasha dhal u geli. Haddii qadadu kaa gashay inaad tidhaahda Hawiyaan maanta ahay oo nabad iyo nolol iyo Daarood baan iska difaacaynaa, hadday bahashu kaa gashay, bahasha qurxi, rag kuu jawaaba oo Daarooda la xiriir. Waxaad tidhahdaa war wax ii naqdiya, war wax iisoo abaabula, war anna aan ii jawaabo. Baasha reer magaale miskiin oo miskiin ku dhaco, baasha nin kaarta yaqaana ma tiidi ba. Midda kale, ma ka gadmaysaa horta kaarta faqiiradan? Iyo haddii aad gelgelato isqaawisa xataa ma ka gadmaysaa? Mooryaanta hadda waddanka haysataa ma kusoo dhaweynayaan? Maya, waa ogtahay, aniga waa iska warhayn. Nairobi hadda waan joogno, waxaa u tagtay Xasan baa lagu geey, ninkii kuu geeyey sheegi mayo, kelmad buu kugu yiri, war maxaa iga soo doonta ugu adoo raba inaad la heshiisid oo heshiis ka doonaya oo aan Farmaajo reerka ku caayo. War waxba ha iga caayine, maandhow, maandhow, haddaad qof caadiya tahay guriga iga bax ba hadalkiis u horreeya ku yidhaah, maandhow, guriga iga bax. Xasan oo kasar ku dhacay miyaa cid cafinaya? Xasan oo xanuunsan oo kasar ku dhacay cidna cafin mayo. Marka niyow waysu ku aaminay. Dhagahooda waxaa kasii qaylinaysa nimanka mooryaanta, dhagahooda waxaa kasii qaylinaysa Xasanow, Xasanow, Muuse Suudi noqon maysid. Haddii Alla ku roeye Xasan Cali Khayrow ila Qanyaraaf dhex noqon maysid. Muxuu ahaa, Saadiq Joonow sigana noqon maysid. Dhagaha mooryaanta taasaa kasii qaylinaysa, taas baa kasii qaylinaysa. Iyo wixii bala xad aan siin jiray oo dhihi jiray halkaa yaa godadkooda noo tilmaami jiray, wixii baa dhagahooda kasii qaylinaya. Wax la qofkana waxaa la aaminaa sida qofka mabda'a la aaminaa.